Cyril Ramaphosa ayaa waxaa loogu baaqay inuu iscasilo kadib markii maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi qaraar ay soo saartay ay ku caddaysay in baarlamaanku uu ku xadgudbay dastuurka, kadib markii si sharci darra ay u hor istaageen mooshin maamuuska lagaga xayuubinayay madaxweyne Ramaphosa sannadkii 2022-kii. Xisbiyada mucaaradka oo ugu horreeyo ka uu hogaamiye siyaasiga Julius Malema ee la yidhaahdo Economic Freedom Fighters ayaa maxkamadda sare waxay u gudbiyeen dacwad. Guddi madax bannaan oo baadhitaan samaynaysay sannadkii 2022-kii ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Ramaphosa uu caddayn kari waayey halka ay ka soo gashay lacag dhammayd $580,000 oo uu ku dhistay guri. Eeddaasi ayaa waxay keentay in la soo ogo maamuuska xayuubin ka dhan ahayd madaxweynaha, laakiin baarlamaanka oo uu ku tiro badan yahay xisbiga ANC iyo xisbiyada kale ay xulufada yihiin ayaa waxay garab joogsadeen madaxweynaha. Qoraal maanta xisbiga ANC uu ku baahiyey bartiisa X ayaa waxay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga, iyagoo sheegay intaasi ay muujisay sida ay u kala madax bannaan yihiin hay'adaha dowladdu. Waxaa isaguna go'aankani soo dhoweeyey hogaamiyaha mucaaradka ee mayilka adag Julius Malema oo xisbigiisu dacwadda uu gudbiyey. Malema qudhiisu waxa uu wajahayaa xukun 5 sannadooda oo maxkamadii ay ku riday toddobaadkii hore, kadib markii lagu eedeeyey rasaas cirka uu riday wakhti uu ka qaybgalayay munaasabad sannadkii 2018-kii. Waxaa sidoo kale go'aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee Koonfur Afrika soo dhoweeyey xisbiyada kale ee mucaaradka ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.